Soo gashee umaa dhalan. Waxaan idiin sheegaya ninka Ciise ee ka yimida Heensa iyo Meeta iyo Waarif iyo Soli ka yimaada waddanka Jabuuti, markuu soo galayo, automatiquement dhulka iyo ciidda ayaa nationalité u ah. Waa waaqic, waa yaalla meesha weeyaan. Automatiquement waxa u ah ciidda u ah nationalité. Ninkaasi waa Serie A, maaha Serie B, maaha Serie C, waa Serie A, waddanka ku dhashay, dhul kale Ilaahay dhigay. Anigoo reer Jabuutiya oo asal reer Jabuutiya oo Cali Sabiix xundhurtaydu taallo oo odaygan 22 uu ku aftirsado uu ku aasan yahay, haddaan tago galbeedka City, waxaan ka ahay mudanaan ka aho, waxaan dhulka ii nationalité. Ethiopia xundhurta haddaan tago, Ayshaca haddaan maanta gurya ka dhisto, awowgay ganacsiguu ku lahaa, Allah yarxam araaximiin. Caysha iyo Dakhil iyo Cali Sabiix way isku xidhnaan jirtay, magarata, Ilaah naxariistay. Dhulka ii nationalité. Maanta ninka Ciise ee laga leeyahay Jabuusaa mati ee Jabuusante conceptiga sida khaldan loogu bixinayo, waxa weeyaan waa inaad ogaatid dhulku inuu nationalité ku yahay oonad u baahnayn. Waxaan xasuustaa, Cilmiyow, 2011kii ayaan waddanka Jabuuti ku noqday anoo arday ahaa. Waa maalintii ugu horreysay een ka naxay nin gudhata sita. Waxay ahayd restaurantan Niilbule agteeda. Nin gudhata sita, weligii Ciisuhu maad aragtaanay dadka waxba ma weydiisan jirin. Aaraa dacasho isi meel baa qacay tiri. Waxaan idhi, war raggii maanta Ilaahay dhulkaas uu dhigay te waxa weeyaan annagaa daayacnay, annagaa daayacnay baan idhi. Ma garatay inuu ninkaas wuxuu ahaa waddanka markuu soo galo si boqortooyo ugu noolaado, halkaa ka baxay ahayd. Marka waxaan Cilmi oo hadalkan ku siin conceptiga iyo hadalka haddaad faatay waa ku weyneyn noo hadda noo dul joogso.
Intuu yar bixi, waxaan rabay inaan su'aal yar weydiiyo adigoo raaliya, Cilmiyow.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Ha, su-aasheedu waxay ay tahay, niyow, hadda waan ugaas baan yeelanay oo 20 sano iyo abqeyska u dhexeysay inaan bilaa ugaas hayn. Ugaaska Xasan Xirsi markuu dhintay 1994kii, Allah u naxariistee.
Dee wacaysow.
20 sano kadib.
Siduu su-aasha ugu horreysay uga khalkhalin, horta ha ka jawaabo, talabaadna ka daba weydii, baske iminka laba waxaan kala weydiinaynaa.
Maya, waa soo gaabin uno siduu ma aragtay, bas waxaan rabay un waqtigii gandaha inaan la doorto cusub waan joognaay, goortee baa la dooranay? Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay. Aad buu mahadsan yahay. Horta arrintan horaan kusoo noqono, waa runtii saddex Cilmi taariikh dheer buu dee soo galay ilaa intii dambuu 20-adii 30-kii buu sheegay sidii degmada loo soo degay. Waxaa la ogaadaa Ciisuhu waa dhul miduu wada leeyahay, dhulkiisu waa Guban iyo maaragtay in ilaa City de saabuu u ballaaran yahay, ilaa Jabuuti buu gaadhaa, ilaa Guban, ilaa ma City, intaa oo dhan buu u ballaarsan yahay. Ninka Ciisihii saddexda siduu walaalkan Yaxyaba soo sheegay, ogaas, dhul iyo xeer, saddexdaa baan leenahay, saddexdaa way naga wada dhexeeyaan. Ciisuhuna inay sida dadkan soo degaya iminka wadana dadkaa kale ka yimaadee, dee Soomaalida kale timaaday, waa Soomaali degayso is istabilisaynaysa magaalada Jabuuti. Ciisu way imanayeen, raashinkoogay ka soo qaadeen, xoolahoogay keenayeen, xoolahooga waxay u goysay raashin ka qaadanayeen, way iska soconayeen oo iyagu dhulkoogii bay haysteen oo way iska noqonayeen. Dadkan kalena waa dad dee Faransiiska u baahnaayoo magaalo waxay ahayd maaragtay la dhisayo 30-adii ilamaa 60-kii, ilamaa 60-kiiba aad dee Jabuuti loo dhisay oo boorkii la hagaajiyey. Waa waayadii dee Soomaalida daarka soo wada degeen, dad badan oo dee Hargeysa ka yimiday, maaragtay dhul kale, Zaylacna xitaa waagii hore dadkii reer Zaylac baa yaa yimiday, ilaa dhulkaas, ilaa Muqdisho dhulka ka wada yimiday, ilamaa Etoobiya ka yimiday baa soo wada degay oo dee developmentga Jabuuti ka qayb galay oo iska degay. Waa siduu walaalkeen Cilmi soo sheegay, Jabuutiyaaniteega uma diidayno, laakiin dadkii dee walaa indigène-kii, kelmadaha Faransiiska annaku ma isticmaalayno, waa inaan dhalinyarta xasuusino, annaku ma inventeyn, Faransiiska inventey kelmadaha odhanayay allogène iyo indigène buu kala odhan jiray. Kelmadaha buu isticmaalaya wuxuu allogène iyo indigène. Indigène waxay ka dhigan tahay dadkii dhulka u dhashay ee dhulka lahaa, allogène-kuna waa dad dibadda ka yimid oo isagaaba category-ga u wada sameynaya oo qoran jiray dadka, ma garanaysaa, kala saarayay. Kolka annaku waxaan leenahay uun respect un baan u baahannahay, inayn respecteeyaan Jabuutiyaanitegana, in Ciisaha looga dhigto moteur ma nihin, oo waa inaan xaqdarridaan diidannahay. Dhulka yagan City Ee ilaa dikada laga saarayo yaan diidannahay, ee dadkii la leynaya ilaa 100 kilomitr la soo dadkii wadankii region Soomaaligii la soo geliyey, dadkii barakac lagu sameeyey, maaragtay, vraiment situation catastrophique ay ku nool yihiin, regiongii iyo dowladda Itoobiyana waxba siinayn. Waxyaabaha xaqoqol insaankaan u dacweynaa. Respect baan u baahannahay. Indigène-kii allogène-kana Faransiiskaa soo dhigay, annagoo ma soo dhigin oo iska garanaya. Ee terminolojigiiyo buugaantay ku qoraayeen, buugga aan nii sheegaya Philippe Oberlega iyaba iska qoran tahay, iskaba dhaaf kuwo kaloo de recherche spécialisée qofkii doonaya. Tan labaad baan u soo waqtigan nagu yar socdaa, haddii toole xabad ama laba question oo kale un baan qaadan doonaa oo nagu dheeraaday. In tan labaada gandaha waa runtiisa ninka walaalkeenu sheegayo, waa Conkaar bay ahayd baan ama Wacays, ma garanay magaca. Kolka
Waa aqoonyahan ninkaasi, waa nin wax badan baara.
Conkaar bay ahayd, Conkaar.
Wacays baa la yidhaha, Wacays.
Wacays bay ahayd walaa Fariid weyn.
Cankar isaga ma Wacays waa ninka.
Wacaysow, arrinta aad baan u qorshaynay oo u falanqaynay waagii dhaweyde sanadkii 2023kiina dhaafay. Aadan walaalkeen Aadan Allaale aad u wada taqaaniin yaa ku jira arrintaa. Aad baan u wada baadhnay. Gandaha waa loo baahan yahay oo waa wax aan insha Allah in 2024 kan ama 2025 projet gandaha waa rag badan oo aniga waaweyn baa ku jira oo Aadan Allaala ugu horreeya yaa ku jira. Waa lanii soo bandhigi doonaa, laakiin dee mise à jour waa inaan samayno. Waagii hore sidii gondaha loo dooran jiray iyo sida waagan loo dooran doono, ilan dad magaalo joogaan u badanay, Ciise magaalo joog buu u bartay. In shirka ganduhu waa inuu hadduu Dirdhaba aan doorano ka soo qaadba, waa inay dadka ganduhu dee 50 kilometr Dirdhaba u jiraan oo qofkii dee iman karo meeshii. Autonomie financière waa inay yeeshaan, lacag yaa la doonayaa. Dadkii in la gubeeye maaha. Waagii hore xoolaa la keenay, sabeentaa laga soo qaadi jiray Ciisaha oo gandaha la siin jiray say autonomie u yeeshaan oo ay halkaa u fadhiyaanay intaa 40 cisho ama intuu soconaya gandahaas. Kolkaa in dee waa sidii waa baarlamo oo kale, ilaan ogaasku waa boqor oo kale, waa president oo kale, gandihiina waa baarlamoonkii wixii luwaayadii marinayey ee wax xeerkii iyo wixii laysku qabsado oo dhan goynayay weeyaan. Kolkaa insha Allah dad ragga iga waaweyn Aadan Alaaliya rag kalaa ku jira. 2025 waa soo bandhigi doona wax nouveauténa waa in la keena dee, saan nii sheegay, sidii loo dooran lahaa, sidii kharashkooga ay autonomy u yeelan lahaa, yaa bixin doona, qurba joogtu mise bixin, dadka wadankii joogay mise bixin, dadka Jabuuti galay mise bixinayaan, dadka Soomaaliya gala ee Ciisa mise bixinayaan. Waxaas oo dhan baa suujayadaa oo dhan baa miiska yaalla. Insha Allah dee waa lagu daba jiraa, waan soo bandhigi doonaa oo insha Allah dee dabaa baa laga yeelan doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho fin de cette année ama début 2025. Bal Aadan Alaaliya raggaabaan dee halkay socdaan wareysan doonaa. Malheureusement waa kii dee août 2022 gii aad ogeydeen ee la sameeyey, maaragtay, Ciisihii groupkii Ciise ay shaca la sameeyey. Groupkii waa kii baaba'ay. Sanad kolkuu joogay dee in la renouveleye ahayd oo halkii laga sii wado. Dowladda Jabuutina de way nagu jirtaa, waa ninkaa way nagu jirtaa oo waxay dee say noo laaqaysay tareenka iska socda u darelina daraymo oo noo gelinayso ayay ku jirtaa waqti kaste. Kolka hadda insha Allah gandahaasi waa wax muhiima oo kolkuu xitaa ogaaskeennu Ilaahay han camriga ha u biiriyee, hadduu khaldamo ama hadday wax ka khaldamaan raggii saxaya weeyaan, oo waa in gandaha deg deg baan ugu baahannahay hadduu Ilaahay yidhaa. Intaa baan ka bixinay.
Aad baad u mahadsantihiin. Horta bulshada i daawanaysa waxaan u sheegayaa, Cankar hadalkan ku siin, shaashadu 100kii way xidhmatay, cid sinyaaleyn karta ma jirto. Wixii aad gifti tiraysaan aqoonyahan Cilmiga ku jiida. Shaashadeena boqolkii way xidhan tahay, wax sinyaalimo ku dhici karana ma jirto. Wixii gifti aad diraysaan aqoonyahanka ku jiida. Cilmiyow, waan ku daalinaan u maleeyaa, laakiin dhowr su'aalood oo walaaluhu ay u soo koreen baa lagu yar weydiin, waana ku fasixi doonaa. Barnaamijka kalena insha Allah annaga dee isla garanay tous les 2 semaines, tous les 3 semaines inaan maad aragtaan ayaan barnaamij caynkaas aan soo qaadano oon dhalinyartaan ku baraarujinayno. Cankar iyo Xasan baan su'aalaha uga bixiyoon siinayaa. War soo dhawaada curadada meesha ay saaranow.
Haa, war aad iyo aad waa dhawaay. Mar kale waa idin salaamay. Cilmi Migel, Cilmi Yaabe, aqoonyahanka Xasan oo hadda soo koray, Ginaale inta hoose joogto. Horta marka hore 120kiina qof waxaan idinka codsanayaa, waxay noo soo gashay oo qolka joogto ina dhegeysanayso Haba Sucaad, Triangle TV, Sucaad Triangle TV ama City Media.
Ah, aw, maxay ku soo gashaa?
Liina Ciisa ugu qoran, hala follow gareeyo si micnaha ay noogala qayb qaadan karto. Ha, anaa pin ku qabanayo si ay noogala qayb qaadan karto barnaamijyada xiga, insha Allah.
Ku qabay.
Waa taqaana, waa halgamaayadu weyn, waa Aad iyo aad.
Si fiican, si fiican, si fiican.
Sucaad, hala follow gareeyo, hala follow gareeyo Sucaad.
Hala follow gareeyo. Aniga nigu soo qabtay pinka taas. Horta xaggaasaan kaga gudbayaa, hala wada raaca dhammaantiin. Qodobka
May soo qabsan kartaa?
Ma soo qabsan karto weli, waxay haysataa follow yar bay haysataa, in la wada raaca baan.
Ii raaca, ii raaca, ii raaca.
Ha, waa aniga pinka kusoo
Moderateerada edo Sucaad message soo qor, moderateerada pin ku qabta halkaas commentairkeyga.
Ha, commentaarki commentaarkeena commentka soo qorto, ku qabta pin. Aad iyo aad. Taas horta intaasaan kaga gudbayaa. Midda labaadna waxaan rabay inaan idin yara xasuusiyo geedaha.